Sheekaysan wallahi.
Ha, wallahi jaanis baan hel, waa liga qaatay. Fartuun.
Fartuun, warka wuu ku dhaafee.
Fartuun.
Qolka shishay ku jirtaa.
Sheekada meesha ka bilowna maxay ahayd? Haa.
Madaxay u yarhe.
Saa ku imaatay?
Dee fiisaan ku imid. Iyo diyaarad.
War fiisaha Kuu dambeeyo.
Ee.
Aw, eedan waxay haysay. Adiga waxaa dhahday Dubayaan aadaa.
Waxay dhahdo wadada waxay leeyihiin.
Beenta intaas la eg maxaa iigu jisha?
Okay, raalli ahow.
Okay.
Waa midda ugu horeysa. Midda kaleeto, hooyadii marnaba igama aysan filaynin inaan halkan imanayo ama iman karo. Okay, inaan iman karo ma kula ahayd mise waxaad isleedahay Nasteexa imaanshaheeda waqti badan buu qaadanaya?
Ma imaan kartidaa islaha.
Oo Nasteexa halkan maba soo istaagi kartaba.
Ah.
Adiga gardarantooy maxaa ii
Laakiin waxay dhahday iida ma laga yaabaa inaa idii imaado ay dhahday.
Okay, waxaan saa ku yidhi waa waxay ahayd haddaan hooyadiiba idiin sheegaya waaga qaxootiga deganeyn Xagadheer waxay sameyn markaa Nairobi iskuul ka dhiganaya, markaa iskuulka fasaxa ka tago in ayada u tago ku imanaya, markaa dhaho, "Hooyo, waxaad u maleysaa inuu soo socdo madaxweynihii dalka." Hilib kari, guri hagaaji, buskud dub,
Qol sii gogol.
Adduun ilaahay bay saa usoo daadinaysaa, ma fahanteen?
Ninkii reer Xagar Dheer wuu ogyahay, wuuna na maqlaa kulle.
Marka waxay dhihi, hooyo waxay dhihi jirtay, "Ninkaygiibaa soo socda, gurigaan sii hagaajinaya, ninkaygiibaa soo socda." Marka oodkacay jaraysaa ama muqmad saad u garanaysaan, buskud, doolsho, adduun bay sii diyaarinaysaa. Maadaamay qurbo joogto oo ay shaqaynayso, ay waqtigaas dhanna haysanin, waxaan siidhi marka maadaama mar hore kuugu dambeysay, adigu surprise uga dhig. Shaqada tirada badan baan ku diidana.
Okay.
Wallaahi ya.
Wallaahi waan sii dubi lahaa, waan sii Waana sii jari lahaa hilibka sidaydii hore, laakiin haddaba intaa igala ba'day, thank you Fartuun.
Waan ogahay dee.
Laakiin ma oga filimkan oo dhan, iyadana wax kamay ogeyn, su-aalay kalahayd. Saasay gabadhayda iigu timid, asxaabtaydiyay ma ogeyn, Allah igu og anoon ogeyn ku fakaraynin ay leedahay hooyo fiisihii Dubaaya adkaatay, maxay ahaydee fiisadii warqado keena liileeya, budhu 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 budhu. Ani waxaan leeyahay gabadha Dubaaya aadi jirtay basiidna way aheede, maxaa qaldan? Niyadaydaba kuma soo
Been baan u sheegay, waxaan ku yidhi maadaama baasaboorradayda dadka ay ku safrayeen oo dad badan ku safrayeen, wadankiiba adkaada, waxaa loo malaynaya inaan wadanka ka dhuumanayo kale.
Bas marka waxaan dhahayba maxaa qaldan, gabadha waa iska bixi
So visa ani oo vacationa soo qaatay.
Waa baryi jiro.
Oo visiting ah waan imid, waxaana laysiiya hal bil inaan wadanka jooga ah. Marka anu waxaan ku yidhi waqtigaa dhan ma hayo, waan iska xamaalinay, iska yar iska xamaalitaanahay. Waxaan u baahanahay un go and back 7 days ticket soo jirtay. So 7 dayskeygi waxaa iiga dhiman 2 cisho, insha Allah Arbacadan waa laabanay hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin anytime aan u baahdo hooyihii waan u iman karaa hadduu Ilaa yiraahdo. So markii horeetana hooya waxay u maleyn jirtay inuu adag yahay, but ani still waan ogaa inaan anytime iman karo haddii juhdi la geliyo, dee meesha la tago. Yeah. Waxaan ku yidhi oo kaleeta alaabta markaan usoo qaadayay, hooyo wiil baa soo baxayaan asxaab nahay, way soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Nasteexo, alaab baan kuusii qaadaya, meesha hooyihii joogaan baan usii maraya, hal boorsoo keliya hooy lagu ogol yahay, maxaan kuusoo qaadaa?" baan ku yidhi. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay go-yo oo sariira badan." Markii ay halkan ku bilaabaysa business ah ayaan u baahanay igu tiri. Go-yaashii baan uga dalbay, Muqdishoaan uga dalbay. Anu Isniintii waan soo baxayay, alaabta waxay soo gaadhay Axadii. Markaas waxay u noqotay saddex boorsay u noqotay. Soo saddexdii boorso
Su-aalihii waa ku dhaafeen.
Maxaa saas ma isku
Aan kuu yeedhnabe.
Maxay dhahdeen?
Soo su-aalahaagadood weydiin doontaa. Saddexdii boorso alaabteyd baan usoo qaaday and then waa ka hadeen.
Markaas waxaan dhahay hooyaha iga tegin adoo ninka boorsooyin.
Waxay igu waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan anytime baan bixi karaa, laakiin wiilku wuxuu soo baxayaa," baan ku yidhi, 18-ka bisha. Ah.
Anigu ku aaminay.
De haddaad aamin maxaad samayn lahayd?
Wallahi.
De because idin
Maxaa uga sikin ma shiki dhan.
Okay, Fartuun, waxaa rabaa inaad ka sheekayso seed ku dareentay inaan anu imanayo, waayo video.